Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum salaam. Aniga waay Macalin Abuukar. Waxaa idinku salaami 114-ta qur-aanka caadadiisa. Waxaan jecelnahay maanta ay taariikhda tahay bisha sagaalaad 27 ay tahay. Maanta waxaan jecelnahay waa dugsigan macnaha inaan duubno oo macnaha oon idin soo dhigno video, idinku soo dhigno oo macnaha walaalahayna dal iyo dibid meehii joogaan waa inayna soo kaalmeeyaan, inay soo caawiyaan. Maxaa yeelay dheh adduunyada waxaa ugu khayr badan sadaqatu jaariya ugu khayr badan. Ilaahayna waxaa u yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi. Wixii nafsadiina aad u horumarsateen tajiduuhu waad helaysiin, cinda Allahi, ilahay agtiisa waad ka helaysiin. Markaasaa wali Alla subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum min khayrin, wixii macnaa aad nafaqaysiin oo khayr ene saasoo kale idin waa bixi, macnaha waad helaysiin. Saasaa wali Alla subxaanahu wa tacaala. Marka lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mimaa tuxibuuna, oo macnaa bir iyo samafal ma gaaraysiin xataa tunfiquu intii aad ka bixisiin mimaa tuxibuuna, waxay nafsadiin ay jeceshahay. Xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau ahay macnaha oo macnaa nafsadiina waxay jeceshahay: laa yuxibu axadukum, midkiina ma rumeeyo, xataa yuxibu intii uu agala jeclaado liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Marka maanta waxaan jecelnahay dugsigan waa inaad nagu soo kaalmaysiin dadkayna oo dibid iyo dal uu joogo, meel alla mihii joogaan. Waa macnaha haddii oo macnaha oo fiidiyowga idin soo gaaro, qof walbo aragto macnaha inay tiraa share tiraa oy sii faafiso. Qoftii wax na siiso walaxayna siisi, qoftii wax nagu kaalmeyn idin cod wanaagsan inaan ka helno. Intaasaan u baahannahay. Waa intaan odayaashii dugsiga waaye wadaadkan Sheekh Cabdi kayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan ugu salaamnay 114-ta qur-aanka cadadiisa. Sheekh, waxaan ugu salaamnay iyadoo lagu jiro bisha sagaalaad 27 maanta ay tahay. Salaantayna markaasaa inay soo gudubtay. Waxaan iga baryaynay aan codsi ahaan wadanaay kutaabta maanta aan dhex joogno oon aabbahood yaal aan nahay, macallinkaynana aan nala jiro, waxaan ugu naalnana ay jirin. Ilmahayna beriga alxamdulilahi sabiili wax lagu baroohooyo. Sida uu macallinka noogu kaalmeey oo Ilaahay xaggiisa haqa, Ilaahay xaggiisa inuu Ilaahay adduun aakhiraba khayr siiyo ou noogu kaalmeey, idinkana inay noogu kaalmaysiinaan jecelnahay. Kutaabtii maanta waa isdul saaran tahay, meelay ku kala nasata ma laha. Dugsi aan rabnaay oo kan ka dugan oo kan ka baacad weyn, dhulkiisii ina noo goysiin, wixii lagu dhisi lahayna aad noo raadisiin. Midow adduunya iyo aakhiran oo biri aad oo ku dhaqanaysiin, idinkana Ilaahay naga dhigo. Adduunyana khayrkeeda waa arki doontiin, aakhirana waa ku dhaqa doontiin. Taasoo macnaha beri alxamdulilah walaalnimo muslimnimo ah inaad nagu sharaftiin, diinta 114-ta falligeeda inaad nagu kaalmaysiin, qur-aanka Ilaahay meel lagu baranayo. Mar la helo marna la waayo, waxayna wax ay isdhaadhaaf ay yihiin, wax naflana aan haynin, kutaabtii wax ou dhisnana aan haynin, macallinkii wax aan siinana aan haynin. Inaan afarta faataxa idinka beriga nii soo gangno oon idinka nii barino oo beriga alxamdulilaahi wixiis Ilaahay nii dhiibi oo noo soo dhiibtiin oo noo soo gudbisiinaan iga baryaynaa. Haddau Ilaahay ka raali noqdo, idinkana beriga alxamdulilaahi waxaad noo soo qabatiin ama noo soo tuurtiin Ilaahay niima waaya. Adduunyadana korkeeda Ilaahay niguma cariiri, aakhiradana Ilaahay niguma cadaabo. Taas baryo waayo, codsi waayo. Annaga odayaalka oo kutaabta dhali ah aa soo dirsanay, sababtoo oo baahidaasna qabatay, sababteedaan soo dirnay. Sidaas iyo nabadgelyo iyo walaalnimo iyo muslimnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anagu waa kutaabta aabbahaadihii, waa macalinkayna macalin Abuukar, ajir axsanad Allah ka siiyo, diinta uu noo soo dakhaystay. Hadda waxaan codsahaynay dugsi, ilmihii aan dugsi u haynin, waxna uu haysani. Macalinka markuu qur-aanka waa nuu kaalmay, waa noo soo dakhaystay. Dugsigaas oo kaalna la qaadatiin oo noo soo dakhaysatiin oo waxna la qabatiin, ajir ilaa aniga siiyo. Waxaan adduunya ku dhaqaysiin, aakhira ku dhaqaysiin. Marka taas, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan igu soo salaameynaa 114-ta. Ilmahan ciyaalkan dugsiga ku jiro aabbahoodii annaga aan nahay. Waxaan rabnaay cariiri ayaa meesha ka jiro, dhibaato badanaa meesha ka jirto. Macalinkayna waa macalin Abuukar. Waxaan jecelnahay hadda in ilmihii dugsina lagu yeelo, waxnoo macnaha lagu soo taro, oon unukana markaas oon ka mahadino, oon idinkana Ajri axsanaad Ilaahay naga siiyo, taasaan jecelnahay ilmihii anoola soo caawinaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.